Waxaan rabaa inaan maaragtay waxyaala badan maamadii aan sugaya aniga, wallaahi billahi wa talalkan waxaan fadhiya maamadii.
Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Xasan, Xasan Farey, laabo waa laabanaysaa. Ar Xasan, laabo.
Badanaa maqan Daar Cali soo dhagaa faksi, ilmo badanaa maqan oo qaxiisiyaad oo la kala dhumay.
Hallow, hallow, idhegaasay Xasan Faray, Xasan Faray, idhegaasay Xasan, intay rogtay? Okay.
Waxaan dheehay dunidan ku nool darajiyo dadaal deeqsi baanahay lagu soo hirto.
Waxaa naagnimada lagu arkay halay sheego. Naagnimada ma macaan baa talow, ma raaxa, ma nolol baa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Deeqdiisa mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena waqtiga ku bixiya, like noo saara, pagekana soo follow gareeya, YouTube-keena subscribe noo saara, comment aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixiya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Keena sida waad ogtihiin baa wuxuu iskaga saabsan yahay yaab iyo qosol. Meeshaan wax lagu yaaba iyo wax lagu qoslo ayaad ka heli doontaa. Macnaha haddaan uga cusub tahay, waxaa ku leeyahay yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, soo daawo. Muuqaalka ugu dambeeyey waxaan ila wadaagay AJ Family, yacni mar hooyadii soo hadashay, dhahday ninkaas anaa dhalay, xitaa calaamo ii leeyahay ay dhahday. Ninkan halkan macnaa ilaa hadda doodiis way socotaa. Marka waxyaabaha kasoo kordhaya rabnaa inaan taabano. Weli doodii waxaa jirta ah shakigii Faaraxyaasha iyo Xaliimooyinka in laska shakiyay macnaha. Marka taasna waa lala wadaagi doonaa. Marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Yaab i qosol qaybta 92aad waa macnaha, haddaa la socotay aadii karaba. Qaybta 91aad waa kasoo hadalnay, 92aad waa. Marka muuqaalka ugu horeeyey AJ Family aan isla aragna bal.
Waxaan rabaa inaan maaragtay waxyaala badan maamadii aan sugaya aniga, wallaahi billahi wa talalkan waxaan fadhiya maamadii. Maamadaas wax ka qaldan uma malaynaa inay jiraan. Maamo fiican oo hooyo ah oo wiil ka maqan yahay waay. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilkii ka maqan laha u sahlo. Halkaan ugu fadhinaa, waan la raadinaynaa. Laakiin wiilkan kii kaa maqnaa maaha eeda macaan, kii kaa maqnaa Allah ku sahlo.
Wallahi horta niyo AJ, wejigaaga murugaa ka muuqato, wixii jirana Ilaaha ogow dheh. Laakiin maamadana waxaa leeyahay inay ku raadiso wax hadda ay bilowday maaha macnaha. Yacni mar hore waxay kasoo hadashay raadiyo Dalsan, idaacadaha ay tagtay, waxay leedahay hadda ka hor ay sheegtay macnaha inay far kaa maqan tahay. Niyo fartiina waa calaamadiina, niyo wax iska harayna maaha. Waxaan yacni adiga daawanaya muuqaalkan siday kula muuqataa maamada Dalsan ayadoo ka hadashay? Horta asla daawan.
Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto.
Maya, wax la qaadan kara maaha arrintan, way nagu dheeraatay walaalayaalo. Yacni asi wuxuu leeyahay hooyo wiilka kaa maqan ani mihii ee raadso. Yacni wejigiisa saan waa kurbaysan yahay macnaha.
Hawista habeenkii laanta aan hore u sexda.
Ninka saa u kurbeysan maxaa dhihi kartaa? Maamadiina waxay soo taagan tahay may ani wiilkayga anoo awalba aqoon u lahaa oo si fiican u kasaaya meesha ku dhashay yaqaana oo wax kasta ay soo bandhigay, xitaa yacni fartii oo calaam ahaan yani fartii ka maqanay leedahay. Marka aniga waa daba taaganahay. Marka maamadii maarowsa, marka maxaan sameynayna walaalayaal?
Farey, ar Xasan, ar Xasan wuu, ar Xasanow laabo. Xasan, Xasan Farey, laabo waa laabanaysaa. Ar Xasan, laabo.
Laakiin tan arrintan arrin caadi eh ma aha. Meesha maamaa soo gashay AJ, adiga saana iskaga baashaaraysaa gabadh.
Waxaan dheehay dunidan ku nool darajiyo dadaal deeqsi baanahay lagu soo hirto, dulmi aan aqoonaan laguna day daruuraha dushooda ku keenaya.
Anaa is waxooba taagaya noloshaas aniga maa lii diidan yahay macnaha noloshaas saa u qurux badan aan ku jiro maa lii diidan yahay? Wallahi yaabo, adduunyada wax la arkayni ma laha. Yacni hooyada haddii mataqaanaa adiga aysan kusoo korinin xitaa waa hooyada. Yani AJ, aniga war naga maqla saaxiibo, haddii hooyada ay tahay waay, haddaysan ahaynna maamadan. Laakiin maamo dhan oo meel soo fadhiisatay wiilkaas anaa dhalay iska dhigay, macnaha wax macquul gala miya? Waxyaabo aan isweydiiyaa jiro.
Walaalayaalow, aniga idinka waaye, yani maamo meel iska fadhiso, maxay boqolkan malaayiintan qof maxay ugu dhex doortay ninkan haddaysan iida dhalin? Macna wax soconaya kala imaada, anigana daalinina, please.
Horta Daahir Cali soo kheyr Allah ku siiyo. Ya habartaa iyo adoogaa baa kuu soo duceeyey, maasha Allah. Masaakiinta caawinaysan waa kuu soo duceysi. Kow teeda kaleentan waxaan kuu sheegaa, ilmo badanaa maqan. Daahir Cali soo dhagaa faksi, ilmo badanaa maqan.
Marka Daahir Cali soo asigan inuu caadi ma aha, bal ninkaas u foodeyna fiirin, wallahi yaab.
Hallow, hallow, idhegaasay Xasan Faray, Xasan Faray, idhegaasay Xasan, intay rogtay? Okay.
Maybe dhungni ono dhungni GPS ki koko meel daranga noridi.
Intay?
GPS ana dili.
Mayate, mayate, doga mayate, mayate.
Maybe dhungni, wallahi dhungni, dhungni wallahi.
Intay ka dhunti?
Hello.
Hallow.
Maybe dhungni ono dhungni.
Xasan Faray, AJ intay ka dhunti?
Daranga noridi.
Dhunni dhunni kula racaaniyo. Mida kale, Daahir Cali soo fooda ninkaan gada, yani fiir horta, maxkamadda Daahir Cali Sow ee maamada imaaday, okay. Maamadan waxay sheegtay ninkaasi astaanta ay ku garan karto iyo calaamaduu leeyahay inay iyada dhasho, sax. Adiga Daahir Cali Sow maxkamadda wuxuu u yeeray ninkan la yirahdo Age Family. Age Family wuu ka diiday inuu wareysi ka qaado. Qolkiisa loogu talagal macna ab loogu tagay macnaha. Markaas waxaa la leeyahay aniga shakiyaa qabnaa eena shaka bixi, ceebna ma aha ilaa maamo iska kaa dhehayso anaa ku dhalay, waxyaabo caadi eh ma aha. Sanadkan maxaa qaldan? Maamo iska kaa dhehayso anaa ku dhalay ah, yani waxaasaa suurtagal ahayn, okay. Marka midda kalena aad isku egeyn, waxa aad iyo aad isku egeyn wallah.
Ilaah baa idinku dhaariyey, AJ oo halkaan taagan ma yahay gabadhaas mata?
Marka saaxiibow AJ haddii idi ku dhalin, Ilaahay ku dhibdhaamo, laakiin haddaa ku dhashay saaxiibow, haddii wax walba kugu sameysa xataa, yani waxaa ku leeyahay hooyadaa waa hooyadaa, marka iskaga laabo.
Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa?
Weli waxaa socota shakigii ahaa in Xaliimo loo maleeyo Faarax, sababtoo ah xariifkii aa ogeyn horta Faarax ma naqanno. Qof kastana iska dhaafee in qof kale ka shakiye asaa iska shakinayo macnaha. Hadda qoftaan waxay leedahay walaalayaalo an leeyahay baarin an le baaris ay u sameyno idin baryaa kula daawo.
Waxaa naagnimada lagu arkay halay sheego. Naagnimada ma macaan baa talow, ma raaxa, ma nolol baa? Oo aniguna hadda waxaan isleeyahay inuu imaam nin lagaaga shakiyaayo dharka lagaa sibaa baan isleeyahay. Niman badan oo naagaanu malayn jiray yaa ba hadda niman noqday. Waa waree, anaga baa dharka layga sibaan ka baqaya wallaahi bil uray aniguna asaa leeyahay, iga qaleeya, iga qaleeya niyow.
Ya ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waa ninkii horeba woo lahaa waxbuu soo gashtay, ma lagaa yeelayo waxaas, waa lagu baaraa leh, wallahi la is aaminaynin. Teeda kale xariifkan kale xijaab soo gashtay macnaa orne raggii wili war maa joogtaan, war maa joogtaan.
Walaalayaalow, gabar walaashiina ah tala isiiya. Aniga guurka wuxuu iiga daha ma aqaano sabab qof walba oo aamino wuxuu aan iigu
Hadda kan oo kale haddii sharba laga xiro, ilaa ku dhasho soo kuma siri karo, sababtoo uu egyahay macnaa hadduu xijaab gashto. Teeda kale halkan waxaa ugu degayaa dhammaan hadda ragga oo macnaa challengegan sameyn doono oo ay challengegan soo sameeyey, waa yacni waa la kiraahiyey, mana fiicno naclada kugu socoto inta xijaabka kugu jiro. Marka haddaadan taas ogeyn, walaalkaaga kuu sheegay, waxaa ogaanaysaa haddaa xijaab xiratid, yacni adig challenge ay kaa tahay, ogow naclada kugu socoto, wax fiicanna ma aha. Macnaha ragga dharka dumarka ma xiran karaan, sidoo kale dumarkana dharka ragga ma xiran karaan. Marka taas inaa ogaataa rajeynaa, okay. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin daawasho muuqaal aad daawateen. Hadda intaan soo gaarteen, waxaa idin leeyahay YouTube-keeni subscribe noo saara, dadka commenti aad iyo aad u qurux badanna soo qoro, waa nila socda. Aad iyo aad aa mahadsantihiin supportiga aad nagu taageeraysaan mar kasta inaan muuqaalada soo gudbino, idinkaa wax nagu ahay. Marka YouTube-keena hoos, qaybta kore iyo qaybta hoosaan soo dhigi doonaa, subscribe noo saar. Aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa insha Allah challenge-gii ahaa ha ila guursanin.